Jirtay 26-kii bishay haddana naga dhamaatay in degmada Tiyeeglow ay ka baxeen ciidamadii Itoobiyaanka joogay iyo kuwii dowladda federaalka ah, taana ay ka dhalatay barakac xoogan. Dadkii deganaa deegaankaas afar meelood saddex meel waa barakaceen, wax Beledweyne u kaca, wax muxuu ahaa Ceelcaddo oo xadbeenaadka u kaca, wax Xudur usoo kaca, wax muxuu ahaa Baydhabo soo aado, intaas wax Muqdisho soo aado, intaasaa loo kala go'ay. Intii hartayna waxaa waaye magaalada ku hareen dad waxay ahayn maataa aan yacni jidka mari karin, aan lugeyn karin, gaadiid haysanin, mase dhaqaalo ku filan aan haysanin, oo yacni gurigoodu inay ku dhintaan go'aansaday ahaayeen. Marka sidaa darteeda ayaa waxaa dhacday dadkii meesha ku haray shan nin ka mid ah in 27-kii ay soo qabteen kooxda nabaaddiidka ah, ay xirteen. Wararka saasaan ku haynay. Nasiib daro, galabta waxaa soo yeertay shantii nin in ninba meel lagu gowracay oo show hadday ay ugu dhowdahay 28-kii la gowracay, ilaa 28-kii, 29-kii, 30, 31-kii ay banaanka yaaleen, qaarkood dugaag cunay, qaarkood gogo-een, urkooda la arkay, si arxan darrea loo dilay. Nasiib darradaas ayaa meesha ka dhacday. Dadkaasna waxay ahayd dad masaakiina, laba nin ganacsato ka ahayd, inta kale waxay ahayd dad masaakiin shacab iska. Labada ganacsata waxaa loo dilay Itoobiyaan baa wax ka gadayseen, ciidamada federaalka wax ka gadayseen baa loo dilay. Dhibaatadaas ayaa ka dhacday degmada Tiyeeglow. Shacabkii meesha ka barakacay oo masalan Xudur tagay, mase Baydhabo yimid, mase Beledweyne tegine, way naba tageen, inkastoo yani dhib oo nin gurigiisa ka qaxay uu qabo qaxootinimo ah, taas waa iska jirtaa. Laakiin dhibka hadda ugu weyn waxaa waaye dadkaas oo la dilay iyo magaaladii oo la dhacayo, la billiqaysanayo, dukaamadii guryihii la jebinayo, dukaamadii la jebinayo, wixii la arkay la aruursanayo, meelihii ururada maxaa arrimaha bulshada ay lahaayeen, sida muxuu ahaa ceelkii biyaha laga cabaayey ay furfurteen, iskoolaadkii ay yidhaaheen muxuu gaala wax lagu barayaa, kuraastii ay ka jejabiyeen, derbiga laftiisa ay muxuu qaarkii burburiyeen. Waxyaalo yani aad iyo aad u foolxun baa laga soo sheegayaa. Ilaahay ha ka qabto ummadda kuwaas. Ummadda waa dhibeen, harsi iyo hoy bay u diideen. Marka nin markuu ku arkana ku dilaayo, marka kalena ku dhacayo, meel looga baxa male. Ilaah dadka qabaan leenahay. Taa ka dhacday degmada Tiyeeglow.
Waa gartay, xildhibaan Afraale, sidee ku xaqiijiseen marka dadkan inay geeriyoodeen oo la gowracay? Yaa idin xaqiijiyood kala hadasheen?
Adeer, ma raba inaan sheegno magacyadooda. Haddaan sheegno ayagaa la doonanayaa, laakiin waa degmadan ku dhashay waayo, waxa ka jiro waa ogahay, sidaan kuu sheegayaa run ah.
Shanta ruux ee la gowracay ragun bay ahayn mise wax dumara ku jira?
Maya, dumarku ma jiro, rag le waayo.
Waa gartay. Da-aadooda maxaa ku qiyaasi kartaa? Ma rag waaweynba, ma dhalinyaraa, maxaa laydinkugu sheegay?
Dad waaweyn waa, dad dhalinyaro kuma jiro. Dad ninka ugu yar waa 40 jir waayo.
Waa gartay. Ma dad kaloo weli Shabaab gacantooda ku jiraa jira mise shantan un bay ahaayeen ood sheegaysa in la gowracay?
Maanta la ii sheegaya inay muxuu baadiyada aadeen oo dad soo aruuriyeen. Tiradooda ma hayo, laakiin dad badan ay soo aruuriyeen laleeyahay. Ilaa haddana magaalada ma soo gaarsiinin. De inay haddana meesha kasoo qabteen ku dhameeyeen, inay sii daayeen ma hayno, laakiin ilaa berri dambe waa helayna wararkooda ayagana hadii ilaah yidhaah.
Xildhibaan Afraale, mudane baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo deegaan kasoo jeedaa tahay, sidan oo kale inaad warbaahinta ka qayla dhaamisaan mooye, maxaad u haysaan dadka ku dhaqan Tiyeeglow ee sheegaysa dhibtan inay haysato?
Adeer, waxaan qaban karno waxaa waaye inaan ummadda wax u sheegno, inaan tagno. Waa u tagnay, dhibkay qabaan waa soo aragnay, caalamkana waa u sheegnay, dowladdana waa u sheegnay. Wixii loo awoodayna waa la geeyey, annagana wixii qaraan tabartaanada aan haynana waa siinay. Waa dhibkaan la qaybsanaynaa. Haddaan wax kala weyna dhibkaan la qaybsanaynaa. Waxaa kaloo qaban karnaa, Ilaaha dhibka qaado, bini aadan wax ma qaban karo. Ilaahan u baryaynaa in Ilahay dhibka naga qaado. Hadalku ku dhaafay, waxaan ku yidhi waa shalaan tagnay meesha, ciidamadana dib bay ugu noqonayaan mardhow. Dowladda federaalkana kaalinta way qaadatay, Koonfur Galbeedna way qaadatay, ayagoo isku duwana dib bay ugu noqonayaan.
Ma is leedahay maamulka Koonfur Galbeed dhibtan shacab ku dhacaysa qeyb bay ka yihiin, maadaama marka shacabku ay la shaqeeyaan ciidankooda deegaanada soo baneeyaan, sidaas shacabka loo dhibaateynayo?
Waxaa soo baneeyey Koonfur Galbeed maaha, waxaa soo baneeyey waa ciidamada Itoobiyaan iyo AMISOM oo isku jiro. Waxa meel walba kasoo baxaya ayaga waayeen, maaha maamulada, maaha maamulada. Waa cardun hadday muxuu ahana qaad yihiin, wakti la eedeeyana ma gaarin, dhaqaalo hadda caalamka siina ma jirto, mid dawlad siisana ma jirto. Wixii yaraa ay ayaga muxuu ahaa ay abaabuleen ayay ku howlgalo hayaan. Marka ayaga hadda eed aan ku eedayna ma hayno muxuu ahaa dowlad goboleedyada.
Koonfur Galbeed ma laha awood bilaa AMISOM deegaan ay ku haysato, sidaas hadalkaada u dhigmaa.
Soomaaliya dhan waaye AMISOM, Koonfur Galbeed kelix maaha. Inta meelood laga baxay Soomaaliya waad la socotaa.
Muxuu ahaa Galgaduud laga soo baxay, Hiiraana laga baxay, muxuu ahaa Shabeelle Hoosa laga soo baxay, Gadaa laga baxay. Soomaalidan dhibka waaya, dhibka Allah naga qaado. Soomaalina muxuu ahaa in muxuu ahaa ciidamadeeda oo muxuu ahaa dhismay oo wax iska celin kara Allah na gaarsiiyo.
Bad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka.